Ma runbaa inay suufiyo diinta Islaamka Soomaaliya keentay?
Maya, run maaha. Suufiya inay Soomaali diin soo gaadhsiisay waa warka waayahan dambe social mediaha la wadwado waayo. Waxaana caddayn u ah, ila ruux wax waa iska sheegan karaa, laakiin wax walba la sheegta wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay, soo maa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: albayinatu cala almuddaci. Ciddii wax sheegataa waa in caddayn ay u keento. Ilaan sheegashada nin walba uu ka adag yahay, soo ma? Wax ruux walba uu ka adag yahay waa sheegashada. Low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalun. Nebigu sal alla alay wasalam, ruux walba wuxuu sheegta haddii la iska siin lahaa, rag baa dad xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaa buu rasuulku sal alla alay slam. Laakiin ruuxii wax sheegta waa in caddaynkeen la yidhaha. Warkaasi inuusan sax ahayn dhowr qodob baa caddaynaya. Qodobka koowaad, Soomaalida iyo deegaankeeda diinta Islaamku goortay soo gaadhay taariikh cad looma hayo. Waxaan sheeko ka ahayn, qoraalna lama hayo, war cadna looma hayo, daliil cadna looma hayo xilliga ay Soomaalida diintu soo gaadhay ama islaamnimadu soo gaadhay. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, waxaan iyadana loo haynin taariikh cad iyo war cad, laa qoraal walaa wax rasmiya loo haynin, sheegashada marka laga tago, ciddii ugu horraysay ee Soomaalida diinta soo gaadhsiisay iyadana lama hayo. Marmarka qaabka waxay ku leeyihin Yuusuf ulkownayn oo goormuu ah. Soo laba qodob ma ah. Waxaan dhihi lahayn ama suufiyaa soo gaadhsiisay ama mayna soo gaadhsiinin, markaan ogaanno goormaa la soo gaadhsiiyey, yaase soo gaadhsiiyey. Labada haddii aan jawaab u heli lahayn ayaan markaa garan lahayn yaa Soomaali diinta soo gaadhsiiyey. Ta saddexaad waxa weye, qodobka saddexaad, sida loo badinayo riwaayaadka waxaa la helayay qoraallada iyo sheegidda iyo afka iyo tanaaqulka dadku soo kala guuriyeen iyo sida loo badinayo, Soomaalida waxay diintu soo gaadhay islaamnimadu qarnigii koobaad. Haddaad doonto qarnigii labaad dheh. Qarnigii koobaad iyo labaadna suufiya maba jirinba. Soomaali suufiyada ka jirtaay dariiqadan hadda sheegata annagaa diinta Soomaali soo gaadhsiinay waa Qaadiriyo. Qaadiriya goormaad aasaasantay? Bal isweydiiya. Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani oo ninkay ku abtirsata ah qarnigii lixaad buu ahaa. Marka Soomaaliya diintu ma qarnigii lixaad buu idin soo gaadhay iyo wixii ka dambeeyey? Si loo yidhaahdo Qaadiriya soo gaadhsiisay Soomaalida diinta soo gaadhsiisay, waxay noqonaysaa qarnigii lixaad iyo wixii ka dambeeyeyna diintu ina soo gaadhay. Ka hor bayna qatcan diintu ina soo gaadhay. Marka taariikhda suufiyada way ka horaysaa soo gaadhidda islaamnimadu ay Soomaalida soo gaadhay. Taariikhda dariiqooyinka way ka horaysaa qatcan, wey taa iyadaa muran ma leh, leanna quruuntii hore koobaad iyo labaad iyo dariiqooyinka hadda la yaqaano mayna jirin, qatcan mayna jirin. Wax dib ka yimid waa gaar ahaan Qaadiriyadu ayagu dee sheekhoodii baaba qarnigii lixaad ah, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani la yaqaano macnaha. Marka warkaasi war saxa maaha. Qodob kale ku darsada, waxaa keenay in lagu faanoo la yidhaahdo Soomaali annagaa diinta soo gaadhsiinay. Warkaa waxaa ka dambeeya in la yidhaahdo annagaa saxsan, kuwan gadaal ka yimidna way khaldan yihiin. Halkaasaa loo socdaa. Taana waxa weeye, haddaad soo horraysay iyo haddaad dambaysayba dadka daliil baa kala saaree, anaa soo horreeye, anaa dambeeye laguma kala baxo. Haddaad dhulka sii joogta laakiin aad khaldanayd ood Qur-aanka iyo sunnada khilaafsanayd oo inta lagu yimid lagu yidhi war waxbaa kaa khaldanoo waad garab marsan tahay, adeer anaa xerada sii joogay, gadaal baad ka timid, war maaha, soo maa? Marka meesha loo socdoo loo deliishanayana iyaduna sax ma aha, oo shareecadeennu anaa soo horreeyey daliil ma aha. Ya xaggee Qur-aanku ku sheegay ama sunnadu ku horreeyey anaa meeshan ku soo horreeyey, saas daraaddeed anaa kaa saxsan, war maaha iyaduna, soo maa? Adeer wax way ama soo horree ama gadaal imow ama diinta soo gaadhsii ama gadaal ka soo rucleeye, Waxa lagugu haysto daliil ahaan uga dood, laakiin ku anfici mayso anaa idiin soo horreeyoo diinta idin soo gaadhsiiyey meel ku geyn mayso. Ilaahay agtiisana meel ku geyn mayso, aadamaha agtiisana daliil iyo xujo kuu noqon mayso. Saas daraaddeed warkuna ma saxsana, qaabka loo isticmaalaya loo daliishanayana isagana iyo ujeeddada laga watana ma saxsana. Wallahu aclam.